24 saac wixii ka badan hawl dumarkay u taalaaye. Dumar baa hadhow wax qasay, ragow iyaynaan kala caban. Muuna intii lagu keenay hala noogu keeno ninka. Xabad baa ka dhexaysa inan ninka dhaleeceeyo ceeb kaga hadla, laakiin maanta waa la caadaystay. Waxaanu dareemanaa sharaf dhac inaanu raggayga ka tirsanano. Ma garanayo sababtu meel ka timid. Adduun weynaha nin kastaba inantu hablahooda ku faanaya dumarkooda, iyadoo qaawan oo fool xun oo sanku halkaa joogo ood ka naxayso oo dhukuran ayuu ninku ku faanaa. Waxaan maanta anagoo aad u kacsan oo xanaaqsan baan horta raggayaga u nimid iyo wasaaradda diinta iyo cuqaafta, oo wallahi runtii aad u xanaaqsan falkii shalay dhacay iyo falal kale oo aad u badan oo dee raggu magaalada ay ka sameeyaan oo cidaana waxba ka qaban dawlad iyo ragga kale jooga iyo dee wasaaraddu toona aanay ka hadalin. Ayaanu runtii horta halkan isugu nimidna soo kiciyo dee guryahaygii naga soo saaray, inaa hablihii maalin kasta dharkoodii lagu dheganaado, inaa hablihii waxaan ku lacag laga sameeyo, fiyuusi lagu raadsado, inaa sharaftii hablaha iyo cindigoodii dhulka lala galo. Horta ayaanu u adkaysan weynay. Waxaan oo dhani waa hablihii Hargeysa, waxaananu ku hadlanaa magaca hablaha Soomaaliyeed. Runtii wasaaraddu aad bay horta u mahadsan tahay, wayna soo dhaweeyeen, wayna qaabileen si wanaagsanna waanu wada hadalnay. Arrinkaygana si fiican buu noogu soo dhammaaday, kalfadhi fiican baanu yeelanay. Arrinkaana waxay ka soo saareen inay sida ugu dhaqsaha badan leh wax uga qaban karaan. Haddii ay waxba ka qaban waayaanna hawle annaka inoo taalla. Wixii waxa ka dambeeya waynu iskugu soo noqon doonaayo arrini markaa annakuna yaalla hadday wasaaraddu deg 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 wax uga qaban weydo.
Marka maxaa samaynaysaa?
Waxaanu samayn doonaa wixii nala gudboon, wixii aanu ka tashaneen hablahaas ay u fadhiistaan. Caar baanu nahay, hablaanu nahay, birimagadaanu nahay, hugaagii baan nahay. Adoo inaanoo mikrofoonka sito ila hadlay, hugaagii baan, sharaftaadii baan nahay. Yeeli maayo inaa lay ceebeeyo, waxaanan geyinna laygu sheego. Maad fahantay? Ilaahayna ima caayin, diintiisana imay caayin, dhaqanna layguma caayina. Soomaali dhaqan lagu caayo miyaad haysaa? Raggii hore boqollaa u dhiman jiray, xabad baa ka dhexaysa inan ninka dhaleeceeyo ceeb kaga hadla, laakiin maanta waa la caadaystay. Waxaanu dareemanaa sharaf dhac inaanu raggayga ka tirsanano. Ma garanayo sababtu meel ka timid. Adduun weynaha nin kastaba inantu hablahooda ku faanaya dumarkooda, iyadoo qaawan oo fool xun oo sanku halkaa joogo ood ka naxayso oo dhukuran ayuu ninku ku faanaa, laakiin inaku waynu kala faanaa, soo maaha? Waad iska kaaya qarsan cagta hoos sidaad nagu haysaan. Maad fahanteen? Marka waxaan idin leenahay hoos u soo noqdo, waa la wada dhashay, meel lama kala tegayo, Ilaahay baa iskeen baday. Maad fahanteen? Marka khayr bayna noogu soo dhammaatay.
Waa si wanaagsan. Ee saaka markaa waxaad u soo baxdeen idinku in aad Sheekhad Muno oo shalay toola hadashay wasaaradda la hor keenay inaad u mudaharaadaan, mise in ninkaa laydin soo qabto cabashada ka muujisan?
Maya walaal, waxaan u nimid dee Muno horta shalay tole waad arkayso, 24 saacadood gudahood baa social media raalgelin lagaga dhawaajay, iyadoo weliba macallinkeedu hor fadhida. Kelmadday ku hadashayna may ahayn kelmad ay cid ku fadeexadaynase ama cid kale ku haysata ee dee horta way hadashaynantu.
Laakiin wasaaraddu imika waxay sheegtay in ay fasirto un bal waxa ay uga jeeday shalay toole, laakiin ugama sheegin.
Shalay tole taa anna kala nagama hadal. Shalay taa inay in wasaaraddu u yeedhatay inay fasirto lanagalama hadal. Waxaa la nagala hadlay inaad deg deg raaligelin Facebooka loo soo dhigay, una ayna noola eekayd inaa hiil ay wasaaraddu ragga siinayso ayaanu annaku aragnay, in anna kale naga hiilin inaanu aragnay, inaana dan la naga lahayn, ka nacaayo inaan la quweynayaanu annaku aragnay. Taasaana wasaaradda noo keentay oonu nidhi noo caddeeya de waxaanu magaaladan ka nahay inaanu iskaga dareerno, dee inaad warkayga ka hadashaan oo ninkaa halkaa lanoo keeno. Soo Muuna lama keenin, soo Muuni raaligelin may bixin. 24 saacadood gudaheed baanu kaga suganaa wasaaradda. Haddii kala hadal aanan kuna yaala.
24 saacadood.
Ha, ayaanu wasaaradda kaga war suganaa 24 saacadood wixii ka badan, 24 saacadood, 24 saacadood wixii ka badan hawl dumarkay u taalaaye. Dumar baa hadhow wax qasay, ragow iyaynaan kala caban. Muuna intii lagu keenay ha lanoogu keeno ninka. Ceebtayada halkaa fadhiya hablaha Soomaalida waa bullaacad habeen iyo maalin leh, ha lanoogu keenay intii Muuna lagu keenay.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.